Warkii kugu la yaabka badnaa, Cabdisalaanow, ee inta aad media ku taad is leedahay macnaha wuxuu kugu keenay dhibaato oo kale kugu lahaa ama wuxuu kugu yeeshay dhibaato adoo war la qoray oo baxay oo kale, maxay tahay? Nala wadaagba.
Run ahaantii ma odhan karo dee warar aniga shakhsiyan dhibaato igu keenay ayaa jiray, laakiin waxaa jirta wakhtiyadii carqaladaha iyo dagaalada sokeeye iyo waxaasi ay jireen, dee qofka weriyaha qudhiisu waa bini aadam. Marka waxaa laga yaabaa magaaladii qoyskiinu deganaa inay wax ka dhacaan, warkiina aad adigu sheegaysid. Marka warkaasi waa kaaga dhowaanaya dee wararka kale oo waa wax adiga ku taabanaya, oo mararka qaarkood maskaxdaada waxa ku jirta talow dee faamiligiina ma ka nabad galay. Waxaase jira warar dee xusuustayda aan ka goyn oo September 11 oo kale. BBC beriga waxa lagu shaqayn jiray producerka ayaa presenterna ahaan jiray, dabadeedna anigaa maalintaa lahaa. Waan xusuustaa warkii igu weynaaye maalintaan hayay waxay ahayd dad gantaal gargaraacanaya Xamar si ay naxaas uga goostaan ayuu gantaalkii qarxay, xaafad Xamar ka miduu ku dhacay, 24 qof baa ku dhintay. Marka warka noogu weyn ayuu ahaa. Deedna diyaaradihii baa tii hore ku dhacday World Trade Centerka ama xaruntii baac mushtariga adduunka. Warkii 24-ka qof ee Xamar intaanu hoosta dhigannay ayaa tii labaadna haddana ay ku dhacday. Marka idaacaddana waxba kamay hadhsanayn, waqti kama hadhsanayn. Maalintaa waan xusuustaa waxa aanu telefishinka ka aragno, waayo xitaa newsroomkii wararka soo diyaarin lahaa dee waqti ay war ku diyaariyaanba ma jirin, wixii baa is wada beddelayay. Telefishinka waxaanu ka aragno baanu ka sheegaynay idaacadda. Markaa dee arrintaasi may ahaynuun dhacdada markaa dhacaysay, laakiin waxay saamayn ku yeelatay markii dambe, saad ka war hayso, dee dunida, siyaasaddii dunida oo dhan. Ciraaq baa lagu duulay, Afghanistan baa lagu duulay, waddamo fara badan oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa xitaa lagu duulay oo Maraykanka iyo xulafadiisa ku duuleen, iyadoo markaa dee loo aanaynayo arrintaa September 11 dhacday. Markaa taasoo kalean maskaxdayda ka goyn.